Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiiba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan oo idinkaga imanaya stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo iyo weliba Daruush TV ee magaalada London. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo jiidaha hore iyo xogo xasaasiya oo aan idiin hayno, u diyaargarowga ciidda oo laga dareemayo magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dadka reer Laascaanood haddiiba la weydiin lahaa su'aalaha imisa ayay ku ciidi lahaayeen kharash. Waxaad kaloo ku maqli doontaan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mar kale si adag uga hadlay arrimaha dastuurka. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo duqaysay safaaradda Iiraan ee Siiriya, islamarkaana saraakiil ku dishay. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan ajaaniib ka shaqaynayay gargaarka bini'aadanimada oo lagu dilay Qasa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa inoo soo socda, balse daawadayaal intaana qodobadaas oo faahfaahsan u gelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad sii sheer garayso warkan, meel fogna aad gaarsiiso. Haddii aad ku cusub tahay bartayada YouTube-ka, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad rukumato, macamilato oo sabscribe tiraahdo si war kasta aan idiin soo gudbinno uu kuu soo dhaco. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan. Maalmihii lasoo dhaafay jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidan dhanka Buqdharkayn iyo weliba Oog. Sidoo kale dhanka Hawdka ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo halkaasina sida aad la wada socotaan ay booqdeen saraakiil sarsare oo ka socday ciidamada SSC Khaatumo. Saraakiishan ayaa u kuuragelayay xaaladda deegaanadaasi iyo weliba sidii ay u baraarujin lahaayeen ciidamada xaqudirirka ee difaaca dalkooda ugu jira ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Cayn. Dhanka kale dhinaca Oog ayaa iyana tuurtuur yar uu ka dhacay, islamarkaasna ciidamada ayaa isku soo dhowaaday, inkastoo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay markasta heegan ay ku jiraan difaaca dalkoodana ay diyaar u yihiin. U diyaargarowga ciidda oo si weyn looga dareemayo suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale dadka ku nool magaalada Laascaanood ayaa la weydiiyey su'aal ah: imise ayaa kugu filnaan lahayd haddiiba ay noqoto inaad ku ciiddo, imise ayaad ku ciidaysaa? Dadkaasi maxay ku jawaabeen? Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
5, 6 meelahaas boqol.
Walaal, waxaa igu filan aniga 200 baa igu filan.
Ugu yaraan 1200 way ku baxaysaa, 1300 meelaha.
Iska wiil baan ahay, $60 ama 70 meelaha baa igu baxa.
7000.
$100 ugu yaraan.
$1000 oo kale way igu filan tahay.
Aniga 370.
150 ilaa 200 celcelis, wayna ku adeegtaan oo suuqaad ka dareemaysaa.
Adiga shakhsiyan imise kharaj ah baa kugu baxaa dharkaaga ciidka?
Aniga keliga aan cidna igu lamaanay.
Keliga haa.
Dee ugu yaraan 5, 6 meelahaas boqol.
600 baa kugu baxda?
Waa marka kula yareeyo.
Marka 600 cilaankii baa ku jira, ma maxaa?
May, cilaanka iyo wareegayga maalintaas iyo hawshayda kuma jirto, macnaha labis marka la yidhaahdo.
Moogta.
Haddaa qiyaas 300.
300 keliya? Waa seef bay kaa badan tahay.
Haa, iga badan.
$100. $100 waa anaf.
Wallaahi nin walba jeebkiis, nin walba taagtiisu tallaabsanaya oo ninna wuxuu haysto buu ku xisaabtamayaa, nin baa dee kumanaan ku baxsaa. Marka shakhsiyadayda aniga adeer dee hadee dharkayga dhexdhexaadkaan iska gataayo $100 ugu yaraan.
$100 waa seef.
Haa.
Calaa
iga badan, haa, iga badan. Haa.
Shukran.
Marka ciidba waxay igu dambeysay beri hore oday baan hayo. Marka laakiin dee haddaan isleeyahay ciid boqolkaa ugu yaraan weeye.
Isagoon macnaha dadka waxayste ladan magaranaysaa ku qiimeynayn ama dadka hooseeya dhexdhexaad, qofka adeeg dhammaystiran oo uu ku farxo waxaa ku filan 150 ilaa 200 celcelis, wayna ku adeegtaan oo suuqaad ka dareemaysaa.
Walaal, aniga waxaa igu filan, hataa aniga markaan iska hadlo, waxaa igu filan ilaa $1000 oo kale waa igu filan tahay, ma garatay?
Sax, marka $1000 waa seef calaa cilaankaaga waxaa ka dhan.
Haa, iyo iideeda iyo baashaalkayga iyo wax ku dalxiiskayga, wax walba dee. Ma fahantay?
Marka intaasoo kale igu filan. Waxaa leeyahay hablaha lacagta ha loo badiyo say ma garanaysaa si habiya u baashaasho dee.
Farxad ku dareemaan.
Haa.
Walaal, waxaa igu filan aniga 200 baa igu filan.
200 marka way kaa badan tahay.
Haa, ma igu filan caadis, cilaankayga, labiskayga, qaamaqaamahayga dhan okay weeyaan habeenkaas.
Marka hadda ma haysataa?
Haa, waan haystaa.
Dharka ciidka ma soo gadatay?
Waan soo gatay, hadda muu suuqa imi.
Lacag kugu baxda maalinta ciidka dharkaaga?
7000.
7000?
Haa.
Sax, 7000 wax walba way kaaga filan tahay.
Haa.
Haye. Laascaanaad joogtaa, gabdhaha reer Laascaanood dhan ma intaas ku yeedaan?
Haa, dad baa 7 ku yiri, dad baa 8 ku yiri, qof kasta dooq buu leeyahay.
Sax. Soo dhowow, Laascaanaad ku sugan tahay, imisa kharashkaaga dharkaaga ciidka kugu baxa?
Dee waa adigu iska wiil baan ahay, $60 ama 70 meelaha baa igu baxa.
Wallaahi ilaa 80 meelaha, 90 ay ugu baxdaa.
$90 waa safe.
Waa safe.
Kugu filan tahay?
Haa.
Sax, labiskaaga, shaashaamka, timajaraaga xitaa?
Sax.
Aniga 370.
370 waa calaa cilaankaaga waxaaga dhan?
Cilaanka may, dharka keliya.
Sax, 300.
370.
Sax, maasha Allah. Adiguna na?
Aniga 800 iyo wax ka badanba.
800 baa kugu filan?
May, kaba badanba.
Waa inta ugu yar?
Haa, inta ugu yar 800.
Sax. Inta dharkaaga ciidka imisa kharaj ahaan kugu baxa?
Haddaan su-aasha usoo noqdo, bal kharashka dharkayga ciidka maxaa igu bixi karaa? Haddaan celceliyo, ugu yaraan 1200 way igu baxaysaa, 1300 meelaha.
1200 oo labis bes ah?
Labis bes iyo maal markayga suuqa dee marka lagu kale ku daro. Haa, waayo waxaan u baahanahay akhyaar baan kaxaynaya, meel baa tegana waa dalxiisan, inaan shaaris suraa soo xidho suuq soo istaago ma rabo walaal. Waxaan rabaa inaan meel baa tago inaan dalxiis ku daraa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale si faahfaahsan uga hadlay ansixinta afarta cutub ee ka mid ah dastuurka oo Sabtidii ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qabyotirka dastuurka ay tahay tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday oo ay ku faraxsan yihiin dadka Soomaaliyeed, isagoona xusay in la joogo xilligii ay dadka Soomaaliyeed u midoobi lahaayeen horumarka dalka.
Waxaynu rabnaa dunida 40-ka sane ee naga tagtay inaan ka daba guur oon ka daba tagnaan rabnaa. Marka wakti ma haysana, marka wakti aynu inagu iskhilkhilaafno, wakti aynu ree hebel tahayno, wakti aynu anaa maqan dhahno, wakti aan waktigaa waxay la tahay waxyaabahaas 40 sano ku dhow baan soo wadnay. Waxaan rabnaa inaan ka bislaano waxaas oo aan ka gudubno arrintaas. Dadka Soomaaliyeed waan u soo jeedinayaa meel kastoy joogaan, waktigii waxaan joognaa midnimada waktigii kala tagga ma joogno. Adduunku wuu isu soo guuraya, wuu isu imaanayaa, qaaradaha isu soo guuraya, dowladaha midoobaya oo qaybsamaa, suuqyo caalamiga la samaysanayaa, danihii adduunka iswada dhex galay baa la isugu imaanayaa. Innagana jees jees hadda saacaddan iyo qoys qoys uma kala guuri karno. Marka meesheedii ma joogno. Tala nin weyn ma aha, tala gabadh weynna ma aha, tala qof muslimana ma aha, tala qof wax garanayana ma aha. Dadka Soomaaliyeed ha la kala raro, ha kala guuraan, qofba meel ha aado. Waxay la tahay taladaasi tala laga fiirsaday ma aha. Aynu marka ka noqonno waxa aan iska dhaafno, kan waantowno. Marnana suurtoobi mayso, suurtagal ma aha, ma dhici kartaba. Qof xaq u leh Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Cid xaq u leh, qof xaq u leh magacaa Soomaaliga haddii la iska beddelayo oo midab kale la samaysanayo oo nooc kale loo ekaanayo oo ummad kale la noqonayo oo deedna meel Soomaaliya leedahay la degayo oo la qabsanayo oo deedna la odhanayo intan anay ii oodan tahay, waa gaar. Ilaahay nama tus. Laakiin Soomaaliya waa hal waddan, waa hal dal, waa hal dad, oo hal diin leh, oo hal midab leh, oo hal af leh, marka hal luuqad ku hadashaa. Marka qofkii wax kale uun mooye Soomaaliya kala tegaysa, waxay la tahay wakhtigeed ma joogno, dadkeedna ma nihin, da'deedna ma nihin. Maxaa jira dee dadku ummadihii hore marka la halaago waxaa waaye oo ay daadku maansheeyo, cadaabka Ilaahay ku soo rogo, hadday rabaan marka dambe bal haddana wax kale ha sameeyaan, horta markaa way toobad keeni jireen, ama ha laga aqbalayaan laga aqbaline, waxoogaa markaa toobad bay isku dayi jireenoo way dhaqaaqi jireen.
Deedna falamaa najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun bay noqon jirtay, oo markii Ilaahay badbaadiyey haddana ayay mar kale gaaloobi jireen. Laakiin inagoo hafan baynu haddana weli toobad keeni laanahay. This is the problem. Innagii oo bateeniina hayso ayaan haddana toobad keeni la'nahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan ka toobad keenno wixii hore o dhan ayaynu u baahan nahay. Madaxdeenna kala duwanna waxaa la rabaa inay taas qaataan. Marka dunidu waynaga tagtaye, meeshan fadhin maynee, waan guuraynaa, waxaana ku guuraynaa innagoo mid ah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa wararkeennii. Waxaan mar kale si sharaf leh kaaga codsanaynaa barnaamijkan inaad sii sheergarayso warkan, meel fogna aad gaarsiiso. Haddii aad ku cusub tahay bartayada YouTube-ka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, kambaleelkana aad furato si aysan waxba kuu dhaafin.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waa tahay, qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah ajaanib ka shaqaynaysay gargaar bini'aadanimo oo lagu dilay Qasa. Wararka ka imaanaya marinka Qasa ayaa sheegay in ciidamo Israa'iil ay xalay duqeyn ku dileen afar ka mid ah shaqaalaha hay-adaha gargaarka caalamiga ah ee ka howlgala Qasa iyo darawalkoodii oo muwaadin Falastiini ahaa. Shaqaalahan ayaa u shaqaynayay hay-adda World Central Kitchen saacado uun kadib markii hay-addu ay keentay xeebaha Qasa markab cusub oo gargaar sida oo soo maray baaritaano iyo marinbadeed oo Maraykanku uu rajaynayo inuu noqdo dariiq kale oo lagu badbaadinayo nolosha shacabka Falastiiniyiinta ee ku go'doonsan waqooyiga Qasa, iyadoo laga hortegayo macaluusha ay Qaramada Midoobay ka digtay in dadka Qasaha ay qarka u saaran yihiin. Hay-adda World Central Kitchen ayaa sheegtay in gaarigii ay la socdeen shaqaalaheedu la duqeeyey xilli ay kasoo laabanayeen gargaar qaybin ay ka wadeen waqooyiga Qasa. Hay-adda ayaa ciidamada Israa'iil ku eedeysay kuwa ka mas-uul ah tallaabada lagu bartilmaameedsaday shaqaalaheeda oo gacan ka geysanayay dadaalada gurmadka bini'aadanimo ee nafbadbaadinta. Tani waa musiibo. Shaqaalaha gargaarka bini'aadanimo iyo rayidka waa in aysan abid bartilmaameed noqon, ayay hay-addu qoroor ku sheegtay. Shaqaalahan samafalka ah ayaa la weeraray mar uu gaarigooda marayay bartamaha marinka Qasa, gaar ahaan Dayr al Balah. Meedadka shantan qof ayaa la dhigay cisbitaalka Alqasa. Saddex ka mid a dadka dhintay ayaa u dhashay Ingiriiska, Poland iyo Australia, halka kan afraad aan weli la aqoonsan dhalashadiisa, inkastoo loo sheegay inuu ahaa muwaadin Irisha. Mid ka mid ah shaqaalaha ajaanibta ah ee la dilay waxay ahayd haweeney Australiyaan ah, taas oo magaceeda lagu sheegay Somi Francom. Dadkan ayaa la sheegay inay wateen qalab ilaalin oo leh astaanta hay-adda samafalka, mana cadda ujeeddada ay ciidanka Israa'iil u beegsadeen. Taliska milatariga Israa'iil ayaase goor dambe sheegay inay dib oogis ku sameynayaan dhacdada ah si loo ogaado sababta keentay in shaqaalaha gargaarka la weeraro. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay isku dayeyso sidii ay u sii wadi lahayd weeraradeeda cadowtinimada ah iyo gaajaysiinta dadka aan waxba galabsan. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan sheegtay in Israa'iil ay sida hubka oo kale u adeegsanayso gaajaysiinteeda dadka rayidka ah, islamarkaana ay abuureyso masiibo aan dabiici ahayn. Qaramada Midoobay ayaa Israa'iil ku dhaleecaysay in ay Qasa ka sameynayso masiibo gacan ku samays ah, taas oo baalmarsan shuruucda caalamiga ah, islamarkaana ay dembi dagaal. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa iftiimiyey in gaajaysiinta shacabka Falastiiniyiinta ay qeyb ka tahay istiraatiijiyadda ay Israa'iil ka leedahay burburinta Xamaas. Dambiyadaas sii kordhaya ee ay Israa'iil ka geysanayso marinka Qasa ayaa madax xanuun ku riday bulshada caalamka, mana jirto cid si toos ah ugula xisaabtamaysa amaba u ciqaabaysa, inkastoo uu soo xogeysanayo baraaruga bulshada caalamka. Israa'iil ayaa si joogto ah ugu xadgudubta shuruucda caalamiga ah marka aad eegto kororka dembiyada ee Qasa.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wixii dalka iyo dibadda caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ah, idaacadda codka SSC Khaatumo iyo weliba Darwiish TV. Waxaa warkan idiin soo tabinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Intaanu warkan war la mida ku kulmi doonno, waxaa idin leenahay sidaas iyo isarag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.